Hees ku qaadaa.
Haa.
Munaay nolosheedii, nafteeda, nafteeda.
Amsterdam.
No. Amsterdam. Amsterdam ina jooga ila jeceshahay miyaa?
Lifeka ayaa ka sheegta tahay.
Okay. Dadkaas been u sheegaya, laakiin adiga runta kuu sheegaya, ma fahamtay?
Okay.
Sababtoo qofka ka hel runta u sheegaa. Switzerland joogaa.
Switzerland ma joogtaa?
Ah.
Maasha.
Kalarkaagan oo ka helay. Kalar fiican leedahay.
Mahadsanid. Sidoo kale.
Marka Instagram waa leedahay, soo maha?
Mhm.
Xag iga soo follow garee, follow back kusoo dhax ka wada hadlina.
Saasaan isku ognay.
Okay.
Maxay adila deji ilaa imika ma aqaanisan.
Anaa ku dejinaya.
Horta sug.
Waa lagu programmiya macnaha 100
Sug adi horta waxbaa kuu sheegaa, sug. Listen adiga, be a good listener.
Waxay sheegaysaa wax soconaya maaha, ma fahamtay?
Waxa kuu sheegaa.
Wax soconaya maaha. 100 geel.
Okay, fiir Horta waxbaa kuu sheeg. Waa heshiinaynaa, sug.
Maxay?
Relax.
Ani ada ma heshiin karnay saa hadda hadlaysid.
Waa heshiinaynaa, sug. Tartiib biyo cabo horta ko.
Ani agtaada ugu soo socday, ma fahamtay? Qof kale le, ma fahamtay?
Waxaa kuu sheegaa, dhegeyso. Listen, okay. And adiga 100 geel markaa bixisid, anigana waxaa kaa ballan qaada the rest, like to cover for everything else. Aniga waxaa ku Dhegeyso horta.
100 geel haddaan bixiyo. 100 geel haddaan Ama dhegeystay.
Fiiri Soomaalida, fiiri Soomaali, waxa hata Soomaali isfahan dhan ma jiro because you're not listening.
May, laakiin meesha ka bilaabaysa qalad. Waxaa taagan tahay 100 geel markaa keentid aku kaba, waxa uu kabaysa maxaa waa shiida ahay markaas. Wax ma haystibe 100 geel maxaa uu kabay, wax uu kabtay.
Adiga fiiri geelka ku keen laheeda kuu sheega, listen.
Okay, haye, ii sheeg.
Okay, horta waxaa ku dhahe adiga markii 100 camel bixisid, what we gonna do is I will cover for the rest. I promise I'll make you successful.
Ani hayga dhigin. Qof kale, qof kale, qof kale.
Adiga horta listen. Adi maba ani adi ma isfahmaynaba bis inuu kala wad marka bis ma isfahmayna because adiga ma dhegaysanaysid.
Hal mid dhegeyso horta.
Adiga waxaa dhowsaa adiga markaa 100 bixisid. Ani macnaha meesha ay keeni, ma fahamtay? Qof kale tusaale ahaan qofkaas hadduu halkaas bixiyo macquul waa, ma fahamtay? Ani hadhow waa isku badanaanina waxaas.
Okay, Bis qofkaas kale markuu imaadaa ka wada hadleynaa marka, maadaama adi ahayn qofkaas kale markuu imaado.
Ma ani waa ka wada hadli karnaa, ani waa ka wada hadli karnaa maakino 100 geel
No, qof joogin ma heshiini karno.
May geel waxaas naga dhaaf
You either be the one or stay out of it. There's no any other way. That's it.
Ani ma ku jiro, ma fahamtay? Ani soo qabo markii aan misfahmi karnaa markay gaarto sheekada, ma aragtay? Markaas diyaar ah waxaan isku darsanaa dhiidhii markay xaalad gaarto.
Adiga you already said adiga ma ahan waa dhahday, right? You said adiga ma ahan qof kala rabta inaad hadashid.
May markaas macnaha geel 100 geel ku jira. May 100 geel ku jira, ani waxaa ku jira macnaha markii gaarto wax ma isku darsanaa, wax ma wada qabsanaa camal ya dunidan iska dhicinaa markay sheekada gaarto.
Adi wax firiyaa rabtaa.
Ya.
Adi wax firiyaa rabtaa. Kac qudbasiro raadso.
Qudbasirada aniga hadda samayn karna waa caadi, maxaa dhacay?
Adi waxaa rabtaa gabar qooto qooto ku guursatida rabtaa, qooto qooto.
Qooto qooto maahan, gabadha isfahanaa rabaa aniga.
Mara wallahi qooto qooto rabtaa adi. Qooto qootona meesha Najraan ma soconayso. We either agree with the camels or stay out.
Qooto Qooto qootadu waa aaminsantahay ma adiga?
Ma isku hadda kuu sheegay, hadda isku fahmi laan isku fahmayna.
Dhegeyso horta, haddii ani adiga isku fahmno inaa 100 geel kaa bixiyo waa kaa bixinaa, haddaa hal geel inaa kaa bixiyo aa ku heshiino waa kaa bixinaa. Muhiimadda
Ma ku heshiinin karno taas.
Inaa isfahno waa fahamta, inaa isku fahno.
Hal geel maba ku heshiin karna, ka bixi meesha. 100 geel ku heshiin karna.
Laakiin 100 geel 100 geel ku heshiin.
100, 200 kor sii aadayna bis. Hadda ku naxariista, ma garanaysaa? Maadaama oo wadankaaga joogin oo ku naxariista. So adiga hataa naxariis ma rabtid. Ebel hore 200 kaa dhigi rabe. Hadda corona markuu dhacaa 100 ka jaray. Ebel hore 200 uu ahaa. Hadda waa idiin naxariisanayo ino COVID aa dhacee, dadka xoolo ma haysato oo badan, so that's why aa dhahay hadda 100 iskaga jar. Wiilasha waxaa dhahay singolada ha ka baxaan, ma garanaysa? 100 iskaga dhaaf. 100 haddana ka calaacalaysiin faaraxyaashan.
Adiga wiilasha dhan ma marka kagadanaya, marka maxaa wiilasha dhan maxaa meesha keena?
Ee maya dee faarax kasta markuu 100 geel uu maqlo waa cararaa. Idinka maxaa?
Ay 100 geel maxaa kugu Waxyaabo kale ma jira miya?
Wax firiyay rabtaa.
Macnaha waxyaabo kale oo ka hadashid iyo mustaqbal iyo qofkan waa isfahmaynaa, waxaasaa ku qaadanayaa, macnaha xataa ku caawinayo, waxaasaa isku darsanaynaa, waxyaabo badan 2022 lagu jiraa, fahamtay? Inaa wax la wada qabsado labada qof inay wax wada qabsadaan.
No, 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 no.
Dadka kale aad moogtaa Soomaaliya ma joogtid, waxaa joogtaa qurbaa joogtaa hormaray cadaanka waa aragtay, waxaa waa la isfahmaa, waxaa la isguursadaa markii 20 sano isqabaan la isguursadaa.
Ah, sheekadaas ma soconaysa inta.
Ma soconayso, laakiin macnaha anaga macnaha manoo soconayso, dhaqankeena maaha, laakiin meeshaa joogtid meeshaas waa, ma fahamtid? Marka adiga ka fikirtid waa adi kale waa sugay lisaan la sugay wax ku agtaa soo istaagaya.
Ma u sugay, wallahina u sugaynin. Waxaa ma u sugay, waxaa u sugay qofkan soo qara fiirinaya, okay? I'm not gonna agree anything with him. Wiilkaanayta ma waxa idinka kaale wiilka maxaa oo yacni wiilka maxaa dhinaciisa u jirtiin? Dadka maxaa rabaanba geelkina laku cafiyo.
Fiiri, 2022 lagu jiraa, haddaa qof aa isfahmaysan aa heshid ya.
Ani isfahan ma rabo.
Fiiri.
Isfahan ma rabo.
Lacag yarta adii bisiyo 100 geel.
Lacag ma rabo, ani geelaa ku dhehe. Fiiri, waxaa kuu sheega, okay?
Eh?
Listen to me. Caadi fadhiiso. Waa heshiinaynaaye.
Adiga 100 geelaa rabaa iyo lacag ma rabo.
Adi horta.
Yani maxaa wadaa miya? Yani Ilaahay afar ii baneeyo.
Ah.
Wadaa.
Haddaa adi maqan tahay qasab waay, ma fahamtay? Meesha waxay noqonaysaa boring, ma fahmino? Ma fahmaysaa?
Ee sababa boring ku noqona ii sheeg.
Boring waxay ku noqonay adi ma joogtid moo.
Hayahe, laakiin waxaa jirta waxa la dhahayaa yani walaaltinima loo sheekaysan karaa, laakiin sheekada wax kale waa dee.
Mee walaalnimo ma jecli, walaalnimo waxaas ma ka hel aniga.
Horta no, but like okay, hadda fiiriya, so yani
May.
Afka hadalka isku dhiga bee.
Tusaale ahaan, qalad ha fahmin adi. Macnaha waxaan ka wadaa, aniga hadda waa sheekaysanayna, soo maahan? Sheekadeena waxay noqon doontaa mada yaqaan, fahamtay? Laakiin markay sheekadeena dhab noqoto, waxoogaa isu soo dhowaano, kuwa kale waxaa la dhihi karaa maarkin oo markaan wax badan isbedelay, waa laga tegi karaa. Laakiin hadda waxna ma haayo, wixii horedaa sii daayo ma fiicna, ma fahamtay? Haddii laakiin aniga haddii si fiican isku fahanno, isku soo dhowaano, keligaa noqonaysaa markaas waa kusoo go'aya, ma fahamtay? Wax la hubo markaas sheekada haddii caadi noqoto, fahmi?
Dhegeyso. So yani that means weli yani wax baa raadinaysaa, soo maahan?
Ha. No, wax ma raadinay, wax ma raadinayay, wax ma raadinayay, laakiin
Haya.
isbarashadeen intay socoto, yani dad kaloo la sheekeysanayo way jiri
But that's wrong.
Inta ani aad isbaranayno, ani aad moogtahay barashale waa moogtahay, anigoo isbaranayna bis.
Waxbaa sii Haya.
Intay barashada socoto, ilaa ani macnaha xaaskayga ma tihid, mana isku kaahubin markaas, moogtahay, laakiin dadkaas aan la sheekaysanaya kamid noqonay.
Haya.
Laakiin haddii aan noqotid qofkii aa usoo go'ay, qof markaas si fiican aan isku fahnay, isku soo dhawaanay, keligaa noqonaysa markaas.
Haya, meeqa gabdhood san isku fahamteen?
Ani adiga had bas xoogaa isfahmayna.
Yani my question was like, meeqa gabdhood san isku fahamteen?
Si isku fah macnaha saan isku fahantay maxaa ka wadaa?
Yani hadda adiga dhin waa ku fahmay Salmo, yani dooqiyaa noqotay.
Adooqigaa tahay, laakiin fahamka xoogaa yar waa kaa fahmay, laakiin si fiican ku wada fahmin, fahamtay?
Ha, exactly.
Insha Allah.
This nigga.
Dheedkeen labaad intuu ka dhacaya leef ay tuseen ku dul raaxaysanayna balawa.
Oh my God, no way he said that. Life, life ah. Laakiin hada fiiriya, hada fiiri. Wad adduunku waxaa fiican makasee. Runta kuu sheegaa. Yani markaa qof bil'aadmaa ka heshay, you know what, yeah, 100% aa la geliyaa, laakiin tan waan ka helay, laakiin toban kala sii raaraadsanaa ee tan yani qofka markuu sii joogaa moogtaadi taas moogtahay.
Laakiin haddii calaf la isku leeyahay waa la ishelaya, ma fahamtay? Laakiin markay xaalad dhab noqoto, ya oo aad dareemay inay wax walba dhab yihiin, ya markaas caadi waa qofkaas waa usoo go'i kartaa. Laakiin isbarasho leh hadday taagan tahay ka hor oo wixii dhan aa soo daayo, adina ma ku haayo, kuwana ma haayo, dhexdaa kusoo dhaco, dhib waa, mugtahay.
No.
Maxaa?
Yani may saa sheegayso sax waaye, laakiin hal waxaa kaa khaldan.
Maxaa iga khaldan?
Yani hal man horta adduunka horta hal mamlisa moogta, laakiin waxaa jirta waxa la dhahaa yani kisto kisto la dhahaa, ma fahamtay? Horta gabdhaha yani waxa excited kisto kisto wax lamka aada tuso, okay, she's safe.
Sax.
Ad laakiin horta moogtahay waa ogaa kartaa ade.
Macnadii waxa waaye kulankan ugu horreeyey saan isku fahanna, ma fahamtay? Saan u sheekaysanona inta daqiiqaad sheekaysanona, meeqa daqiiqa sheekaysanona? Wax badan sheekaysanona. Marka jaa waa isfahanna, ma fahamtay? Fahamka koowaad wuu bilowday. Inta muhiim ani adaa dhamaystirayno.
Bahar, this was fun. So hadda meesha aniga adee soo gaarnay, meeqa gabdhood la soo gaartay?
Waa badan yihiin.
You know what?
Maxaa dhacay?
Yeah.
Maxaa dhacay?
Axna.
Hadda laakiin ani adisa isku fahmayno si fiican waan fahamtay. Haddii sheekadana sii socoto, waxaa laga yaabaa inay maarkino saan kasii fiicnaato, ogaa yar si fiican zaaid isugu soo dhawaano.
Yeah.
Ya.
Waa dhici kartaa.
Marka way dhici kartaa. Waxa waaye in ani adi ka wada shaqeyna ay taas ku dhici kartaa. Hal qof keliya ma ka shaqeyn kartaa, ma fahamtay?
Ay. Yani you mean like 100% inta la geliyo waaye?
Haa, waxaan wax la gelin wax ma kasoo baxaya, ma fahamtay? Marka ani adiga inaan maarkino garab qabano, ka wada shaqeyno si arrintaas ku dhici lahayd, ma fahmaysaa?
Okay.
In adiga daacad kaa noqoto, ana daacad iga noqoto.
Bacda daacad ma kaa ah walaal?
Daacad iga tahay.
Si hadda kula hadlaya mu hadda ku bartana kusoo raadiya caawo dhan yarta raadiya, caawo dhan yarta raadiya ay shidneed. Waa weydiiyey wixii isu dhan degana waa weydiiyey.
Okay.
Marka hadda follow kusoo dhahaa, follow back soo dheh, insha Allah luuqa ka wada dhamaysanayna inta dhiman.
Jag ska följa dig tillbaka.
Ya.
Alltså okej, så يعني jag vet inte vad man är seriös, men jag tror inte han är seriös. Så yeah. Okej, wadanka ka imaadka waa ma weydiin wadanka ka imaatay.
Wadankay ka imaatay mise wadankay degan tahay hadda?
Wadanka degan tahay.
Switzerland.
Hmm?
Switzerland aad degan tahay.
Aha, he's from Switzerland. Ah.
Kuwa commentiga soo qoray dhan waxa waaye masiir ahaayeen, fahamtay, oo masiirsiin ma raba yani ku haysta kuwaas.
Gabdho leh dhowr ninkan ee Salmo yani anaa leh, anaa leh.
Ujeedaa iska deji ku dhahay kuwa qaar, fahamtay, xasid waay, fahamtay, xasid.
I don't see no one saying it's Khadija. Like I'm
Waa arkay, ma fahamtay, way ka xun yihiin waxaan, fahamtay, aniga adini wax noo suurtagalaan.